Oo midh oo kiishu qabandida xagga hoose yaalla, berkadii kale sagxad sagxad wixii unbaa fuuray halkan bay berkadii ba timi. Annaguna xasid ninkan u leeyahay halkan roob baa imanayaan baala dhee la tagnay buu yidhi. Ibnaabtaan waa Reer Yusuf, afar af saddex habar yoonisaan iyo laba habar jeclaa halkaasoo joog maya sideed inaan ahan garan maayo. Halkaas aan baala dhee geyn roobka halkan miimanasaan anaa aragtaa naga qaadan baala dhee tiraa nimankan habar yoonis ka qaadna baasha aan berkadan maranay ma jaarurnow. Waa kuwa yahuday laba waar afarna waxaan u diray Burco yahuday wakiilka shalay waa 11-ka abaartii ogaadaka ogaartu tadhay ogaadaka madhay annaga risiqoodii walbergaasan cunay. Waxaa sida xisaab naga dambaysa qamandida isjiid waa isjiid Soomaali ma wado, waa Xabashi. Xabashigana waa tooganaysaa, hore qorigaad ku qabanaysaa, ka horeysaa tooganaysaa baf se abeed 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 gacmuhu taagaya. Qamandid waan ku guray meeshii ku guray waa u buuxay. Hogol baa timi, hogoshu waa wax yar. Berkadihii kale salaan salaan laba laba salaan tan waxaa ku jira 700 oo 4000 oo kiish baa ku jira. Waa gaadhin oo ifika ah oo rimoorkii iyo kii hoosare ah kurkiya kurkii baan ku guray halkan rimoorkiina baabuurtii Burcaanu saara oo wada waaraada habar jecliya habar yoosteedo Aadamadoobe, Cibraan Samane, Reer Daahir, Cumar Daahir, Balaayo, Yuusuf Ismaaciil, laba Muuse, Xeersi Bari, waxaasaa leh toddoba waaraad baan diray toddoba gaadhigan meesha ka bixini. Hogashii yarayd laakiin 4000 baa ku jira, way bixisatay barkadii tifay noqotay. Waana 20 salaan waa barkad dheer islaan wala xitaa la barkadii barkad ma jaawir la ilaahay xoolo waa gacamaba ma lahayn say u bixido. Waa barkad baalida gacamaba male bal gacanta ayaa bal mucjisada intaa leegaaga kiish walba intu shan leekaadin baa halkaa xareedii soota saara wuxuu leeyahay qamadidana wuu cunaya ray haygan saagnaa. Annaguna intii horaan ku qaylanaa, safarkii horena waan sugaynaa. Cabdilaaw uu ku buuxiye waan iska jabanana dadka istusumeyna dabbaan dhusna xaga sidaaba hore usoo jeeda anuu ku buuxiyey tiye anuu ku buuxiye ka dhaco. Marka taa xitaa ma garanayo in lagu lahaa imika marmar ilaa wax sirtiibaa lagu leeyahay, wax kaloo qof bilaadan ka qaadan garan maayo. Waxuun baan ku lahaa waana lagu wadanaya dab baa dhusne. Marka waxa weeye dee marka maalin walba kaxayn kara maayo carruurta hadday qaar dhibir yihiin jiirkayga, laakiin haddii aad gabadhaa tahay oo laba saddex haysato ama Australia joogo meel kasta joogo.
Hadda jiirkaygii dumarkaa ku hadlay iga dhaaftay, xajiin baa ka qaaday. Waxaa ku hadlaysa dumarkaa ku hadlay, su-aashaas iga daa jiirkayga
waa halhayste magacayga Mr Jiirkayga baa la yidhahdaa, waa halhayste.
Maya, jiirkayga dumarkaa ku hadlay, mida dumarka naga reeb.
Maya, anigu waa markaan gabadheeda kuma odhanaya, laakiin ragga kuma idhahda, dumarku maa leh, dhegeyso.
Ha, jiirkaygii ha.
Maya, taa waxaad ka xisaabtami kartaa markay wax isku darsanin public baad joogtaa, dadka ka mid taha. Marka haddaad gabadhaa tay guurku inoo xidhan yara maxaan ku rahay dhalinyarada waa okay. Ha, haddii aad faaga dhaaftay, haddaad faaga dhaaftayna maxaan ku rahay haddii ilaadamkii leeyahay dhowr iyo 40 jir iyo meelaha tahayna dee muudka madeega igu soo noqonaya muudka.
Ma aniga xaggayga soo.
Marka taa guurka de waan kuwa waynu isku darsanana haddii ilahay idamkii leeyahay, annaga baaritaan baan ku jiraa. Soo dhowow, ku soo dhowow markaa shaashadda garaaca.
Hadda siyaasad baan usoo koray, jacayl iyo halkaasay ka dhacda ma usoo korini. Macnaha sheekada ay meesha ku hayseen ba kugu soo koro markii intaa dhaadeen waxba lama socotid, waa soo ogaaday.
Hadalka Anaa yidhi maalin walba waa ku imanaya, maalin walba siyaasad ma qabto.
Maalin walba waa ku imanaya, wallahi wallahi maalin walba waa ku imanaya. I love you, I love you, I love you. Wallahi maalin walba waa ku imanaya because hadalkaaga waan ka helay. Gaari baan gaari ku dhufta hadda intaa kugu qoslayay. Idhegaysta, halkan dumarkaana waxuu sheegaya haddana waana haysateen hadda markaa idiin soo korayeen moogta annaga Xasan Shiiq iyo waxbaa haysateen dowladda Soomaaliya. Ilmaada reer, sheekada hadda socota sheeka idinka idin isree isaxaaq u taalla maahan, ma idin taalla taas. Daarood dagaalaya dhexdiisa waaye, Daarood dowladdii Soomaaliya keensada waaye, mid idin taalla maahan idinka. Marka halkaanaan ku xagxaganaysin oo dowladdii Soomaaliya ku xagxaganaysay, taas idiima taalla idinka. Marka haddiina waxaa la socon soo ogaada, taas sheeko idiin taalla maaha. Wallaahi aboowe waa Daaroodka dhexdiisa Dhulbahantihii iyo waxaa waaye macnaha Majeerteenkii oo dagaalayo macnaha maamul goboleed iyo balaayo ku dagaalaya, dowladda Soomaaliyana iyagaa keensada. Marka taas idiima taallo, intaasaa inkugu soo koro. Wallahi ku soco boqortooy, alla laandheeraysanaa wiilku falobaag ii soo celi dee, ii soo celi. Ma idima taalle gabadhe, gabadhe idima taalla taas idinka mid shaqo shuqul idiin yaalla maa daa hadda tan qaylo badana maxay la laqlaqlaqalaada naa waxa uu ninkan ku ogolay mulki ornaga taas sheekadaas kuma taalle.
Horta adigu waa dhamaysatay inay noo taaliya inaanay
Anaa idiin qaylinaya, adigu aamuste. Anaa markii hore inanta wadku afka kaga boodday inanta aamuste. Waa ku sidhi aamus.
Ha, haddii aad masayrsan tahayna dee
Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya, maanaa u jawaabaya?
May, Anaa idiin qaybinaya horta, waa ha dhamaysa walaal, sugdi Allah xitaa dad cusub
Anaa u jawaabaya dee.
May, hadalka macnaha waxaa macnaha hadalka moo badinaya. Waxaan ka wadaa midda hadda socota mid idinta alla ma ahan baan dhahay. Macnaha Daarood dhexdiisa dagaalayo waaye, dowladda Soomaaliyana ayagaa keensada. Mid Isaaq u taaliyo mid Isaaq lagu soo duulayo ma ahan, aboo macaani. Marka sheekaduba waa intaas, aboo, hadal yaroo iska kooban waay. Waa mahadsantahay, aboo macaani.
Waa kay. Laakiin waxaan kuu sheegaya, kuu saxayaa, meesha lagu socda Ceergaabo. Haddii Daaro isku dilay Garoowe waa sax, haddii Laascaanood isku dilayaan oo Puntland iyo isdilayaan Laascaanood dhexdooda waxa la geen lahaa iyo Puntland waa sax, laakiin meesha lagu wada ciidanka waa Ceergaabo. Taa waa inaad ila fahamtaa. Marka hadalka waxaan siinayaa Miss waayo MSS Sweden. Hello Miss.
Ugaasoo hadda dowladda Somaliland baa ka hadlaysa, life waaye. Sug sug, ugaas ma hadda fahansiinaya. Sugo sug, wax yar abaa, wax minute. Ugaasoo abo, Facebooka hadda soo fiirshay, xildhibaan dowladda Somaliland hadda ka hadlay, annaga nooma taaluu dhahay. Taas waxa Somaliland qusaysana ma ahan, abo. Lifeka hadda soo fiirshay, life bay ku jireen. Marka annaga wax noo yaalla ma ahan buu dhahay. Xuduudaheednana waa difaacanaynaa. Dowladda Soomaaliyana dad macnaha dhexdooda ku dagaalay u keensatay, wax annaga noo yaalla ma ahan buu dhahaa. Marka life baan hadda soo
Horta mida waaye hadalka haddaba hablaha kale aadna sii. Anigu waa neceba qofka mar walba kasoo gala. Waan ku siiyey, haddaad xitaa tira waa kusii socday oo kuu daray, laakiin aan soo kulaa soo baxa, soo bixi.
Assalaamu calaykum. Anaa yara qaadanaya walaal, waan sii degayaay.
Haye, ku soco.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq uu ka helaa.
Garaacista naga daa, garaacista naga daa, dadka qaar.
Markuu tiisii meel saari waayey ayuu inaga doonayaa maanta inuu dab inaga dhex shido.
Halow, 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 halow.
Waan ku maqlayaa, ugaas.
Garaacista ka daa, dadka qaar baa dhaga xanuun qaba, dad waaweyn baa meesha ku jira. Anigu ma inaan caafimaad qabo, adigu ma inaan caafimaad qabto, dad baa dhibsanaya, garaacista ka daa.
Haddaba sax weeyaan walaale, maxay hayday?
Haddii dee qanadii baad karinaysaa.
Markuu tiisii kasoo bixi waaye, mee ma karinaye, qada waaye. Markuu tiisii kasoo bixi waaye teena doonaya inuu kursi
Qanadiiba karinaysaa, duhur baa la eedaamaya, waa salaadii duhur ha.
Waar dee inaan u jawaabin haddaa diiday waanu degaynaa haddana miyaa weyn?
Soo ciidanka marka hore.
Mee Jawaab, jawaab, mee jawaab, jawaab.
Waxaa halkaa ciidanka loo keenay waxa weeyaan in Ceerigaabo la galo. Markii Markii si kale loo qabsan kari waayey ayuunbaa la doonaya in Ceerigaabo.
Inan unbaa jawaabsa. Hal qof unbaa jawaabay. Naa waa ku sacdaa, ku salaamay walaal, khadka ka adag walaal, khadka ka adag. Ha, maca salaama, khadka ka adag. Ha, inantii waxa weeye jaa inanta 100 qof u jawaab mayso, qolkuna waali maaha. Anigu 100 jeer baan idiin sheegay, waxaan isku yidhi cadaalad baan idiin
Maya, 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 gabadha sii, gabadha sii, gabadha hadlaysay, hadal, hadal. Gabadha maxaa gabadha goos ma u qoro hadal inaad gabadhaas hadal.
Waa iyada ku fasaxay, soo bax.
Ku jawaabo maa, qof walba aragtidiisa ugaasoo ha dhiibto. Aad baana kuu salaamaya, ma garata inaade qof Kastuna aragtidiisa fayow dhiibto.
Soo dhowow. Waayo, soo dhawow, soo dhawow. Inantaasaa jawaabsa calanka seetay, adigu muudgal, labadii qof ku jawaab maysaan. Soo dhawow demeeda gabadhii.
Maaniga aragtida inaan ka dhiibanayaaye.
Waayo inaadan Miss balali yara Galmudug quruxdayda. Horta Ficonia, in adeer waxaad tidhi horta inagu dad saaxiibaynu nahay, naag Habargidirana waa too hadalka kugu adkayn maayo, laakiin waxaad tidhi Soomaaliya u taallaa iyo Daarood, iyo Daarood baa Soomaaliyana keensaday baad in adeer tidhi. Meesha lagu dagaalamaya ma dhul meesha ciidanka lagu soo daldalaya ma dhul Somaliland ba mise waa dhul Soomaaliya? Dhul Soomaaliya hadday tahay, Mudug iyo Gaalkacyo iyo waxaas maxay tahay sheekadu meesha ka in adeer ka bilaabmi lahayd? Annaga mid noo taalla may ahaateen oo awalba waad isku dilayseen oo waatad meeshaa isku dilayseen, laakiin Laascaanood baan ciidan kusoo daldalaya, Puntlandna halkan aan kaga soo duulaya. Meesha la rabaana waa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo halkeed u taqaanaa markaad leedahay Soomaaliya uma taal, Somaliland uma taal markaad leedahay? Gobolkan Sanaag miyaanu gobol, miyaanu Somaliland ahayn oo ciid ah Somaliland ka talin oo aanay meeshan lagu socda caasimadii Ceeri Gaabo ee Somaliland aanay ahayn? Waxa weeye caqliga fayow markaad ku hadlayso in adeer Xasan Sheikh meel kale kuma socday, wuxuu kusoo socdaa halkaa. Waxaan u doonayaa inuu maxay tahay inuu meesha jabhada iyo balaayo ka abuuru in adeer doonayaa. Somaliland maxay tahay Somaliland ku xumays baanu meesha u yimi, laakiin wuxuu dee midhuhu ka helay in adeer waxba yuu naga siin hadhowto. Wuxuu uga soo go'a midhaha uu beeray ayuu isagu leeyahay. Puntland hadduu qabsanayana dee Puntland waxay iska soo galaan xagga Galmuduge. Haddii uu Puntland u socdo iyo dhul Daarood u socdo, Dee Galmudug bay iska soo galaana, in adeer meesha ha aado. Marka intaasumaan kusoo gaabinaya, waa idinka baxa.
Waay, Umu, waayo Umu, inaanta ubaxa xasu saaray, Umu.
Inaadeer, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa deegaankii?
Inaadeer, inan soo reer Somaliland oo reer Hargeysa baana, inaadeer.
Waad soo dhawaanaysaa, buud baad ii gelaysaa markaa. Nabad waayo, Nabad, Nabad ma nin baa waa gabadh? Nabad, halow, ma gabadh gadorrob loo bixiyaa dhashay? Waxay nabadani. Halow, halow, Nabad. Nabaday, halow, naa Nabaday.